Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darawiish ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan ee Qaramada Midoobay ee UNHCR, isagoo sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaraya arrimo la xiriira qaxootiga Soomaaliyeed ee dib loogu soo celinayo deegaanada Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in la qorsheeyey in ku dhowaad 250 qoys lagu soo celiyo deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in aysan jirin haba yaraatee qorshe cad oo loo dejiyey qaxootiga soo laabanaya, taas oo uu xusay wasiirka inay ku kaliftay in ay hakiyaan qaxootiga soo gaaraya Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in madaxda hay-adda UNHCR iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ay ka wada hadleen in la joojiyay qaxootiga lagu soo daabulayay Jubbaland inta qorshe looga dejinayo nolosha dadkaasi.
Waxaan rabaa saaka inaan la wadaago barnaamijkii maalintii dhoweyto aynu ka wadnay aagga kan dowlad goboleedka Jubbaland, barnaamijkaas oo la xiriiray qaxootigii soo celintiisii. Wixii ka soo baxay soo celintu waxay ahaayeen wixii aynu horay ugu gudbanay dadweynaha oo aynu go'aanka ka qaadanay. Nasiib wanaag, waxaa soo baxay in maantay ay yimaadeen wafdi ballaaran oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay oo u qaabilsan qaxootiga celistiisa. Shirkaas oo aanu ku ballannay inaanu ku qabanno magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Haddii ay yimaadeen, waxaan runtii aada isula afgarannay arrimihii taagnaa oo markaa aanu isku qabannay. Waxaanu ku heshiinay saddexda qodob oo soo socota. Kow, waxay iyagu aada u danaynayeen dad 1200 oo horay uga soo kacay Dhadhaab oo yimid xarunta transitka ee ku taalla Dhobley, dadkaa in loo sii fasaxo inay sii wataan safarkooda. Waanu ogolaanay. Isla shala saacaddiiba waanu amarnay, shirku dhammaaday, safarkoodiina way bilowdeen. Maantana waxay soo gelayaan goobahoodii. 570 waxay ku soo jahaysnayd Kismaayo, 11na waxay ku jahaysnayd Luuq, 430na waxay ku jahaysnayd Baydhabo. Dadkaasu socodkiisii waa uu soo bilaabay. Qodobka labaad ee heshiiska, waxaanu ku heshiinay haddii hore loo qaldamay inaan dib loo qaldamin, wixii khaldamana la saxo, in hay-adaha deeqbixiyaasha ah ay noo diyaariso hay-adda Qaramada Midoobay shir dhammaantayo laysugu imaanayo stakeholderska oo looga hadlayo, lagu gurfaynayo mustaqbalka iyo aayaha qaxootiga intaan kulligii lasoo rarin oo barakacyihii hore oo yaallay oo dhibanaa barakaco kaloo ku biiraa uusan noqon. Arrintaa iyadaa wiig gudihiis in lagu qabto. Waxaan isleeyahay shirkaasu wuxuu noqon doonaa shir faa'iido u ah dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ka soo laabanaya oo iskoodu goostay inay dalkooda kusoo laabistaan, laakiin aan lahayn awood ay iyagu lugahooda ku istaagaan. Qodobkaas marka iyagaa ballan qaaday, waana wuxuuna dhici doonaa wiigan gudihiisa. Qodobka saddexaad, inta shirkaasu ka dhacayo oo aayaha iyo mustaqbalka dadka qaxootiga meel la saarayo, qorshahoodii nololeed ee degaanka rasmigaa siday u heli lahaayeen, isdhexgalka dadka ay ugu sahlanaan lahaayeen, shelter iyo waxbarasho iyo caafimaad ay ku heli lahaayeen, inta shirkaas go'aankiisa uu soo baxayo, waxaanu isku afgaranay qaxooti dambe inaan Kenya laga soo qaadin oo Soomaaliya lagu soo celin. Arrintaa iyadaa waanu isku afgarannay, memorandum baanu kala saxiixanay qoraal ah oo aan af ahayn. Hadda kabacdina step by step baanu fulinaynaa.
Kumanaan qoys oo dhowaan dib looga soo celiyay xerooyinka Dhadhaab ayaa ku dayacan magaalooyinka Jubbaland oo ay soo gaarayeen, ayagoo dadkani ay dulsaar ku noqdeen dadkii barakacayaasha ahaa ee horey ugu jiray qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee degmooyinka Jubbaland oo qoysaskani beegsanayeen. Ismaaciil Cali Cabdi, warbaahinta Dhanaan, magaalada Kismaayo.